Halka weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada war goordhow soo gaaray.
Waalidiinta dhowr dugsi oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa cabasho ba'an ka muujiyey kuraasi la'aan soo wajahday dugsiyadaasi, iyagoo sheegay in ardaydii dhiganaysay ay kala kulmeen xanuuno ay ka mid yihiin dhaxantu, iyagoo waalidiintu baaq u diray Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeye, ardaydii waxay dugsiga uga baxeen qalab la'aan, oo dhibaatadana haysataa waa qalab la'aan. Sidaa awgeed markaa dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo musharaxiinta iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega qalab noola soo gaadhaan aan wax ku barano, ubadkaasna ay qalab la'aan uga baxeen markaa iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo maamulaha dugsiga Magaalaxayga, waxaan ka warbixinayaa agab la'aanta dugsiga. Waxaa la dhisay iskuulkan 2011-kii. Ilaa xilligaa waa bilaa kuraas. Maamul degmo waxba kama hayn, maamul gobolna waxba kama hayn. Mar kastaale xataa wasaaradda waxbarashada waxba kama hayno. Mar kastaale waan xog ka gudbinaa. Ardaydu waxay badankooga uga baxeen, markii hore waxay 80 arday, iminka arday dhowr iyo toban arday ayaa kusoo hadhay. Sababta wacday intaa waxay noqonaysaa ardaydii oo dhaxan ku gashay, waalidiintii markaa sidaa awgeed ay uga baxeen oo ay iskuulkii u keeni waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha degaanka Magaalaxay degan, iskuulkan sidaa maamuluhu inoo sheegay waxaa la dhisay 2011-kii. Muddo ilaa 4 sano iyo badh ayuu dhisan yahay iskuulkan. Markii la dhisay wax qalab oo la keenay oo kuraas oo ardaydu ku fadhiisataa ma jiro. Annagu haddaanu waalidiinta degaanka nahay iyo odayaasha waanu isku abaabulnay oo ardayda waanu soo buuxinay iskuulka. Ardaydii dhibaato ka hor timid awgeed ayay uga baxeen. Markii halkan dhowr ay dhaxani ku gashay, sibirkaasay dibada ugu hayeen. Intaa wax meel walba waanu garaacnay, dowladda hoose, dowladda dhexe, wasaaradda, cid walba waanu la xidhiidhnay. Cabashada yada iyo codsiga iyagaa qalab la'aanta wax nooga soo jawaaba weli haddaa ma hayno. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe, dowladda hoose, xusbiyada qaranka, xukuumadda, qurba joogta degaanka, ganacsatooyinka, ciddii baahida iskuulka wax nagala qabanaysa. Waxaanu u nahay diyaar baanu u nahay in wax lanagala qabto. Dhibaatada ardayda iskuulka ay ku haysaana waxa weeye qalab la'aanta weeye.
Raxiim. Anigoo ah maamulihii dugsiga Gaashaamo, Kawsar Xasan Maxamuuda, waxaan ka cabanaynaa dugsigaygu waa bilaa kuraas, waa bilaa nadiifiso. Maxay hayday 4 sano ayaa bilaa kuraas iminka nahay. Ardaydu waxay ku fadhiistaan dhagaxaan. Macallimiin baan xataa u baahanahay inuu noo soo kordhiyo. Macallin keliya anoo macalinka keliya wow gabadhoo weliba umul iyo uurey iyo waxaan ku yidhi carqalad badan baa iska imanaya ilaa waxaan ku yidhi geeri aad tagto cidkaasii rabta aana helayn. Marka waxaan ka codsanaynaa ciddii wixii saaran waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada ama hay'adaha, inay naga soo taageeraan horta ugu horreyn kuraasida oo nu helaa naguna meelaan ardayda u fadhiisano, qaadan waxaan ku wax baro. Maxay hideey dee waxaan ku yidhi si nidaamsan oo waxbarashada loogu soo kalgacaloodo ayaan ka codsananaa. Sidaa iskuulka dhigata waxa weeyaan 54 arday, koowaad iyo labaad, saddexaad kuu yaryahay. Qurba joogta iyo inta waddanka dhexdiisa ee maxay hidey u dhalatay dalka intaba waxaan kala hadlanaa inay nagala soo dadaalaan, nagala shaqeeyaan wixii lagu dhigan lahaa, qalabkii lagu dhigan lahaa ee kuraasta ardayda ku fadhiisanaysaa u horeeyo ee deegaanka kasoo jeeda garanaya. Waxaan ku dhihi maxay hidey meeshu ciday tahay iyo maxay hidey dee dhibaatada ay leedahay waxbarashadu iyo faa'iidada ay leedahay, dhibaatada ay leedahay kuraas la'aantaasi. Ardayga imika dabcadiisi lasoo maydhaa wuxuu rawaxayaa isagoo wada uskaga. Dhibaato badan baana haysataa. Mar haddii lasoo maydho saaka subaxa, ardayga kuma soo xidhan karayo. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa inay noo keento kuraas.
Muse Xuseen Xasan, TV-ga Royal, gobolka Gabiley.